Nebigu sala allahu caleyh wasalam uu warinaya, nebiga ka warinaya Salmaan Al-Faarisi. Xadiiskana waxaa soo saaray Imaamu Dabaraani fi lkabiir, Albani raxmatullahi caleyh wuu saxiix yeelay. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu caleyh wasalam: albarakatu fi halaatha, fi aljamaaca walthariid walsaxuur. Saddex baa waxaa ku jirta barakadu, saddex bay ku jirtaa barako. Waa jamaacada, dadku inay midoobaan oo daacada Ilaahay iyo diintiisa ay ku midoobaan, cuntada nooca loo yaqaano thariidka, iyo suxuurta, qofku markuu soomayo inuu suxuurto. Saddexdaa nooc barakaa ku jirta ayuu nebigu sal ly slam. Dabcan saddexda nebigu wuxuu ugu hormariyey jamaacada. Marka hadday jamaacada iyo midowga iyo midnimada baraka ku jirto, lidkeeduna waa maxay? Waa furqa iyo kala tag. Marka barako meeshay ku jirto lidkeeda waa maxay? De waa baraka la'aan wey. Marka dadku inay kala tagaan waa baraka la'aan iyo khayrbeel weeye. Nebigu saas darteed buu wuxuu yidhi: aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab. Dadku inay midoobaan waa raxmo iyo naxariis, furqada iyo kala taguna marka waa cadaab. Xadiiskana isna Axmed baa wariyey, Albani raxmatullahi caleyhi wuu xasaniyey fii silsilati asaxiixa, waa xadiis xasana. Intaas haddii aan kaga gudbo axaadiista nebiga sala allahu alay wasalam, iyadana waxaan ku xijinayaa tusaalayaal nebigu sala allahu alay wasalam si ugu dadaalay dadka muslimiinta inuu mideeyo oo mid ka dhigo. Tusaalaha ugu horreeya, nebigu sala allahu alay wasalam markuu dacwada bandhigayey oo dadka dacwada ugu yeerayey, cid gaara oo markaa uu taargariyey ma jirin. Bal dadkii nebiga rumeeyey sal lla ly slam, jamaacadii ugu horreysay ee nebiga ajiibtay, waa markii ugu horreysay oo dacwada nebigu dadka ugu yeero, kaanuu ajnaasan mukhtalifiin, waxay ahaan dad kala beddelan. Waxaa ku jiray Carab, macnaha oo Carab keliya ma ahayn, Carabina waa ku jireen, dad kaleon Carab ahayna markaa waa ku jireen. U fiirso, Bilaal baa ku jiray, Abubakar baa ku jiray, Camaar baa ku jiray iyo hooyadii Sumaya, Suhayb baa ku jiray, Miqdaad ibnu Aws baa ku jiray. Dadka marka noocaasihi markaad fiiriso waana canaasir kala beddelan. Rag waa ku jiraa, dumar waa ku jiraa, dad shariifa oo dadka bulshada dhexdooda qof la qiimeeya waa ku jiraa, dad daciif oo dadka bulshada dhexdooda iska taagdarsan jireen waa ku jiraan, xor baa ku jirta, addoommoa ku jira, Carab baa ku jirta, Xabashi aswad baa ku jira, Ruumi baa ku jira oo min Bani Asfara, Bilaal Xabashi baa ku jira. Soo ma jeedid? Macnaha canaasir mujtamac oo aad u kala bedelan oo kala tagsan weeye. Waa awalu zumra, kooxdii ugu horreysay oo nebiga rasul sal ly slam. Marka nebigu sala alla alay salam saas buu ugu dadaalayey, oo waa tusaale ah inuusan dadka cid gaara inuusan markaa taaladgaraysanayn, dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan, canaasir bulsha mujtamac, bulshada macnaha xubnaheeda kala duwan inuu kulligood midaynayey oo meel isugu keenayey say u noqdaan. Markaa waa maxay? Far keliya ayay ku tusinaysaa. Waxaa ka mid ah oo tusaale labaada oo nebigu sala allahu calay wasalam ku tusinaya soo ilaaliyay wuxdada. Taasi waxay ahayd awalkii islaamka iyo markuu nebigu Maka uu joogay. Nebigu markuu hijrooday sala allah alay salam oo uu Maka ka tegey oo Madiine tegey, camalkii ugu horreeyey uu qabtay wuxuu ahaa binaa almasjid. Horta waa cunsur laftigiisu ku tusinaya wuxdadii. Maxaa yeelay dadka muslimiintaahi meeshay isugu imanayaan, tawjiihaadka rabbaaniga ay ka qaadanayaan, cibaadaadka Alle ay ku caabudayan ay ka baranayaan, cilmiga iyo aqoonta ay kala kulmayaan, hoggaamintooda ay taalla waa masaajidka. Halkaasay ahayd. Marka nebigu sal ly slam tallaabadii ugu horreysay uu qaaday markuu magaalada Madiina tegay wuxuu ahaa binaa almasjid. Maxaa yeele waa meesha muslimiinta kulminaysay, waa goobta ijtimaaca iyo ulfada iyo kulanka muslimiintu ay ka dhacaysay wey. Tallaabadii labaad uu qaaday wayna waa tusaale kale ku tusinaysa nebigu si uu waxa weeyaan u daryeelay muslimiinta midowgooda.
Waxay inuu sameeyey mu'aakhaat almuslimiin, oo muhaajiriintii iyo ansaartii nebigu inuu walaaleeyey sal ly slam, mu'aakhaad iyo walaalnimo. Xataa waxa weeye dadku ay markaa xataa isdhexlayeen intii aanu markaa la nasakhin, ay dad walaala ay yihiin. Xataa almuhaajiriin dhexdooda inuu nebigu walaaleeyey bacd riwaayad way sheegayaan, wakadalika ansaar dhexdooda. Laakiin ta ugu weyne waa maxay? Inuu nebigu walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar, oo nin kastoo muhaajir ahaa laga walaal dhigay waa maxay? Nin markaa waxa weeyaan ansaariya. Nebigu markaa wuxuu yihi sal ly slam: "Ta'aakhuu fi llaahi akhawayni akhawayni." Uma akhada biyadi Caliy radi allahu canhu faqaala: "Hada akhi." War walaalooba, laba laba u walaalooba, anigana walaalkay waa Cali ibnu Abi Taalib radia allahu tacala canhu. Nebigu marka inuu sidaa yidhi ayaa la soo guuriyaa. Marka waa tusaale kale oo xayi ah oo ina tusinaya nebigu sala allahu alay wasalam sida ugu dadaalay waxdata saf iyo dadka muslimiinta marka inay madoobaan. Waxaa tusaale kaleeta ah oo nebigu sala allahu calayh wasalam uu sameeyey isla markaa, oo tusaale afraada, nebigu si macnaa ugu dadaalay dadka midnimadooda. Markuu nebigu magaalada Madiina yimi, dabcan wuxuu asaasay dowla islaamiya, waa markii ugu horreysay oo cagaa loo dhigo. Marka xaaladdii lagu sugnaa markii Maka la joogay iyo markan Madiine la yimi waa kala beddelan tahay. Muslimiintu markay Maka joogeen dad macnaha laga taag darraysto oo laga xoog badanyay bay ahaayeen, laakiin hadda markay Madiine u soo wareegeen dowlad baa la asaasay, quwa yeesheen iyo xoog. Marka nebigu sala allahu calayh wasalam mawaafiiq iyo markaa bunuud uu sameeyey, ilaa mujtamac xataa aan muslimiin baa jooga, yuhuud baa ku noola Madiina. Si marka waxa weeye loo helo dadka muslimiintahay inay mid yihiin, isla markaana xeer dadka kaleeta kala kaxeeya uu jiro, nebigu sal ly slam marka waxbuu qoray, qoraaluu sameeyey, wathiiquu qoray. Waxaa marka ka bilaabanaysay: "Bismi illahi araxmaan araxiim, hada kitaabu Muxamed sala allahu alayh wasalam bayna almuslimiina waalmu'miniina min Qurayshin wayathrib waman tabicahum falaxiqa bihim wajaahada macahum, inahum ummatun waaxidatun duuna annaas." Muslimiinta iyo muminiinta Quraysh iyo reer Yathrib oo reer Madiine weeye iyo ciddii soo raacda iyaga oo macooda la jihaadaa, waxa weeye iyagu waa ummatun waaxida, waa hal ummad oo keliya, duuna naas, dadka intooda kaleeto. Macnaha muslimiintu waa mid, laba ma aha. Inta Madiine muslimiinta joogtaa waa hal mid, hal diin bay leeyihiin, nebigaa laga wada qaadanayaa, meel baa looga wada taliyaa, macnaha mid weeye markii loo fiiriyo wixii markaa dadka kale intooda kale ka soo hartay. Ibnu Hishaam ayaa markaa warka xadiiskaas ku soo saaray oo ku qoray markaa siiradiisa. Waxaa ka mid ah tii hadda aynu soo sheegayno ee sabab nusuulka ahayd, aayaddaynu soo akhriyaynay. Marka markii nimankii ansaareed Aws iyo Khasraj ay hubka isu qaateen oo ay damceen inay dagaalamaan, nebigu wa isagii la hadlay oo yidhi: "Abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum?" War waxay isugu yeeranaysaan jaahiligu waxay isugu yeeran jireen anigoo dhexdiina jooga. Oo waa maxay? Nebigu sala allahu calayh wasalam dhammaan wax kasta oo fitno ah oo sababi kara muslimiintu inay kala jabaan gogasheeda ugu baktin jiri, meeshaad inayn soo dhaafin. Kaasu waa ka mid. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha dadka shucuurkooda ama dareenkooda wax u dhimaya, waa waxyaabaha sababi kara dadka muslimiinta inay kala tagaan. Nebigu waa baabi'in jiray, waa ilaalin jiray. Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday nin inuu hooyadii ku ceebeeyey, macnaa inuu hooye madow iyo wax madow yiri, hooyadaa baa madow. Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam: "Acyarta biummihi, innaka imru'un fiika jaahiliya." War ninkan ma hooyadiisaa ku caayaysa? Inuu hooye madow baa leeda miya? Niyo waxaa tahay ruuxay ku jirto khasla ama gobol jaahilnimo ah. Macnaha qofka markii hooyadii xoogay lagu yara dhaliilo, qofkaa qalbigiisa maxaa gelaya? Wuxuuna cuqdadaa gelaysa oo qofkii kale uu qaado. Nebigu marka sala allahu calayh wasalam cuqdadaasi wuxuu dareemayaa inay sababi karto muslimiintu inay kala jabaan.
Wuxdada iyo kelinimada iyo midowga muslimiintuna ay baabi'i karto. Marka nebigu sal ly slam markiiba meeshii buu ku daweeyey, wuu baabi'iyey. Qof dambena inuusan dib u sheegin buu markaa nebigu sal ly slam u oran waxaa ayuu ku dadaalay. Ruuxii war ninkan ma hooyadiisa ku ceebanaysaa niyo, haddaad sidaas samaysa niyo, wax jaahiliyahoo macnaha diinta islaamka waxyaabihii ay baabi'inaysa waxaan ahayna qofay ku jirto marka ayaa tahay. Nebigu wuu inkiray sal ly slam. Sidoo kaleeto maalin baa dhacday laba wiil oo midna uu yahay muhaajiri, midna uu yahay ansaari, baa ceel bay isku qabsadeen xoogaa biyo meel laga cabbeeyey. Kadib xoogaa haddii ceelkii biyihi la isku qabtay bannaanka u booday, yaa lal ansaar yaa lalmuhaajiriin. Ninkii ansaariga ahaana waryaa ansaaray buu yidhi, kii muhaajirigana waryaa muhaajirinay buu yidhi. Nebigu sala allah alay slam waa maqlay. Maa baalu dacwa aljaahiliya, war muxuu yahay arrinkii jaahiliga in loo dhawaaqdo? Dacuuhaa fa inahaa muntina, war iskaga taga, waa wax quruntay weeye, wax uraysa oo quruntay weeye. Qofku inuu u dhawaaqdo yaa reer hebeley, hadda alfaadda isticmaalayana waa alfaad sharciya garo. Muhaajiriin iyo ansaar waa alfaad sharciya oo wan wanaagsan weeye, laakiin lafdigii xataa wanaagsana qofku markuu u adeegsado sifo xun oo keeni karta bulshada inay ku kala tagto, wanaaggii lafdiga waxba tari mayo. Nina wuxuu yaa muhaajiriini, nina muxuu yaa ansaari, waa alfaad sharciga xaggiisa mamduux ka ah oo muhaajiriin iyo ansaar dad wanaagsan bay ahaayeen. Laakiin maadaama alfaaddaa ay u adeegsadeen iyagu wax bulshadii kala geyn kara, nebigu muxuu ku sheegay? Dacuuha fa inaha muntina, ilaa qabyaalad bay gashay. War iskaga taga, waa wax uraya qurman weeye. Marka nebigu sala allahu alay wasalam tadbiiqiisay ka mid ahay macnaha iyo suu u ilaalin jiray waxdada iyo midowga iyo muslimiintu inay mid yihiin oo ay midoobaan, waxyaabaha xataa keeni kara oo qofka shucuurkiisa iyo dareenkiisa kicin kara inay wax galaan, nebigu sala allahu alay wasalam gogashuu ku baqtin jiray, meesheeda inayn dhaafin ayuu nebigu ku dadaali jiray sala allahu alay wasalam. Saxaabadiina sidoo kale ay ahaayeen oo laftirkoodu aad iyo aad bay ugu dadaali jireen wax kasta oo markaa dhibaya waxdada iyo madowga inay ka hor yimaadaan. Waxaa ka mid ah Abubakar. Cali xoogaa beecadiisa waa ka dimaray, laakiin markii dambe wuu la beeco galay isagoo ilaalinaya markaa waxdat almuslimiin. Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Zubayr sidoo kale iyaguna ahaayeen. Tusaale kale waxaan u soo qaadanayaa taa iyadana Xasan ibnu Cali radia allahu tacaala canhu, caamkii la baxay caamuljamaaca, midowgii muslimiinta. Macnaa wuxuu ahaa Cali radia allahu tacaala canhu markuu dhintay oo khilaafadii markaa waxa weye uu ka wareegay, reer Ciraaq waxay beeco la galeen wiilkiisii marka ahaa Xasan. Reer Shaamna Mucaawiya hogaaminayo, Mucaawiye iyo xaggay beeco la galeen. Kadib waxaa dhacday dee muslimiinta inay laba u qaybsameen, reer Shaam oo hogaaminaya Mucaawiya iyo reer Ciraaq oo hogaaminaya markaa Xasan ibnu Cali radi allahu tacala canhu. Labadii qoleba marka waa isku soo baxeen, way isku soo baxeen. Kadib Xasan ibnu Cali radi allahu tacaala canhu Ilaahay wuu waafajiyey, wuu fekeray, wuxuu ogaaday labadan ciidan iyo labadan jamaaco inaysan kala adkaan karin ilaa ay isku baaba'aan mooyaane. Haddii ay baaba'aanna waxaa soo baxaysa quwatulmuslimiin meesha inay ku daciifto. Kadib markaa wuxuu gartay in midnimada muslimiintu ay ka weyn tahay isaga waxa maaragtay laga yaabo oo madaxnimada uu ku joogo. Kadib wuu tanaasulay arrintiina, wuxuu uga tegey Mucaawiya inuu amiiruulmu'miniin markaa uu noqdo. Saa darteed baa caamkii waxaa loogu bixiyey caamuljamaaca, sanadkii madowga muslimiinta. Macnaha waxaan uga jeedaa saxaabadu ridwaanullahi calayhim maslaxo yar oo kooban inay ka hormarinayeen maslaxada guud ee dadka muslimiinta ah. Oo Xasan ibnu Cali radia allahu tacaala canhu isaga oo la doortay oo dadkii markaa isaga la noolaa ay doorteen, maca daalika inuu ka tanaasulo wuxuu u arkayay inay uga khayr badan tahay inuu waxa weeyaan sii hayo, maadaama ay muslimiintu isku dhici lahaayeen, isku baabi'i lahaayeen, laga yaabo markaa wuxdadii muslimiintuna meesha inay ku baabado. Midowga iyo midnimadu Haddaan intaa taa kaga soo gudbo, waa.